Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season cusub weliba aad u xiiso badan. Kor intaana bilown muuqaalkan, cashuurta iska bixi oo muuqaalkan like saar. Waxaa rabaa inuu gaaro 24 hour 2500 oo like. Taasina waa awoodaan oo waa aad samayn kartaan haddaad tihiin team Mohas. Anigana waa soo laabtay, weliba season cusub ayaa la soo laabtay. Waxaa rabaa idinkana dadaalkiini aa idinku ogaa inaad la soo laabataan, calaashaan aad subscribe gareysaan channelka ah kawada si aa u gaarna 100,000 oo saaxiibo waqtiyada soo aadan. Seasonkan keliya hal gabar ayaa iga soo codsatay inaa usoo khulaaseeyo, anigana codsigeedii waa ah ka aqbalay. Taasina waxay idin caddeynaysaa inaa madax ii saaran tihiin. Haddii aad season rabta in laguu soo khulaasay, waa ay kula soo wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagramka. Sidoo kale muuqaalka sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Intaas haddii aad samaysayna aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa haweeneydan oo lagu magacaabo Yoraan. Yoraan ayada waxay la daalaadhicisay dhibaatooyinka lagala kulmo nolosha. Sidoo kale ayada waxaan ogaanaynaa family faqiirin inay kasoo jeedo, taasoo stress fara badan ayada ku abuureysay. Waxay noqotaa Yoraan liisin ayay soo samaysanaysaa, liisinkaas oo rabtay inay shaqooyin ay ku raadsato. Intaas wixii ka dambeeya maalinka xiga kambani ee shaqa ay ka rabtay ayay imaanaysaa. Waxaan ogaanaynaa shaqadii ayada ay soo dalbatay weliba ee interviewga ee u galaysa maanta inuu yahay bodyguardnimo. Calaashan qof ayaa la ilaalinaya ayaa ka wada. Interviewgaasna waxaa la gelayeen laba habeen kale. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa xilliga interviewga laga qaadi lahaa, ayagana gudaha ayay hore usoo galayaan. Habeenadii ugu horeysay interviewga laga qaadana maamulaha ayada kama helayo. Maamulaha kan inta fadhiya ma ahe, sidii kor ayuu kala socday oo meesha ayaa kaamirooyin oogu xirnaayeen. Haddana Yooraan xilligeeda ayaa la gaarayaa oo waa ay soo istaagaysaa meeshii loogu talagalay. Ayaga ninka interview ka qaaday waxaa lagu magacaabaa Lihan. Waxay ahaataaba Lihan islamarkii oo Yoraan wejigeeda uu arkay weliba uu fiiriyo dukumentigeeda, wuxuu ogaanayaa shaqada in ayada loogu talagalin, maxaa yeelay da'dii loogu talagalay shaqadan ayay ayada ka weynay. Wuxuuna ku dhahayaa dhab ahaantii adag laguma qaadan karo. Waxaan ogaanaynaa Yoraan ayada shaqadan si dhab ah inay ugu baahan tahay, wax walbo ay ku heli karta ayayna samaynaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxay weerar ku soo qaadaysaa Lihan, asaga dhan waa ay cabsi gelinaysaa. Midaasna waxay u samaynaysaa ayada inay ku fiican tahay bodyguardnimada, weliba ee kasoo bixi karta booskeeda. Midaasi maamulaha ugu sareeya meesha ee Goosan ayaa arkayo, asagana wax walbo ka dhexdhacay kambaniga kaamirooyinka ayuu kala socday. Wuxuuna iska soo jiraya qoftaas ayada aad ayay u kulusha oo waa u baahanahay. Calashan waxa uu ka wadaa dadka u baahana ayay ka mid tahay. Intaas wixii ka dambeeyna Yoraan waxaa loo sheegayaa ayada in la soo wici doono. Way iska soo bixisa weliba ayadoo maskaxda aad aga shaqaysiinayso, maxaa yeelay shaqadan waa nasiib oo waa lagu qaatay ama laguma qaadanin ayaa la dhihi karaa. Xitaana waxaa dhicaysa ayada kabihii ee wadatay mid ka mid ah inay ka go'do. Midaasi niyadjabku waxay kusii badinaysaa Yoraan. Sidoo kale Goosan isaga wax walba uu u jeeday. Waxay noqotaa Yoraan habeenkii waddada waxa ay kula kulmaysaa hooyadeeda, taasoo indha aysan saarin muddo sanadooyin. Intaas wixii ka dambeeyna waxay weydiinaysaa ayadoo yar sababta ee aaga tagtay, laakiin hooyada kale ma aysan jecleen gabadheeda oo waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ogaaday adiga lacagta inay kaa wanaagsan tahay, sidaa awgeed lacag ayaa raadsaday. Waxayna ku dhahaysaa aniga marow mar kale inaa hooya ay igu wacdo. Intaas wixii ka dambeeyna meesha ayay aaga tagaysaa ayadoo meesha taagan. Aniga kuma aanan dhali rabin ayayna ku dhahaysaa, saatee aniga ma aanan dooranin inaa hooyo ah kuu noqdo. Maalinka xiga Yoran waxay imaanaysaa shaqadeeda. Shaqada marmar qaar ayay ayada imaan jirtay, maxaa yeelay lacag fiican lagama qaadan jirin. Sidoo kale maalinkaas waxaan ogaanaynaa Lihan isaga inuu la joogo Goosaan. Ayagana waxay ka wada hadlayeen gabdhaha interviewga laga qaaday. Lihan isaga waxa uu ku dhahaya maxaa ku dooratay gabadhaasi, laakiin dhab ahaantii Goosaan waxa uu ku dhahaya ayada aad ayay u xirfad badan tahay, anigana waa ka helay, taasi ayaa keentay ayuu ku dhahaya inaan ku dhaho waa ka helay. Calaashaan ayada ayaa doorta ayuu ka wadaa oo bodyguard waa ay ii noqon kartaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahaya hadeerta ma u wici kartaa oo macquul ma tahay inay halkan ay noogu imaado. Goosan isaga waxaan ogaanaynaa dhibaatooyin gaar ay ku sugan tahay Yooraan inuu qiyaasay weliba uu sibirtay, taasoo keentay isaga inuu ogaaday gabadha inay shaqadan ay ku habboon tahay. Intaas wixii ka dambeeyey Lihan wuxuu ku dhahayaa okay, waa wacaya. Ugu dambeyntiina Yooraan Lihan ayaa soo wacaya. Wuxuu ku dhahayaa aniga ilama ahayn in lagu dooranayo adiga, laakiin mudanahee Goosan waa uu ku doortay ayuu ku dhahayaa. Dhab ahaantiina hadalkaas waxay farxad gelinaysaa Yooraan. Ayada iyo saaxiibteedan halkaas ayay ku farxayaan. Ayagana waxay ku dhaheen hadeerta ma noo imaan kartaa, laakiin waxay u sheegaysaa hadeerta inay shaqa ay ku jirto, weliba qutulyoonkeeda maalinlaha ay dhacsanayso. Intaas wixii ka dambeeyna waxa lagu dhahayaa beritola waa soo shaqa gali kartaa. Maalinka xiga Yooraan ayada waxay imaanaysaa guriga Goosan. Gurigan waxaa kusoo dhaweynaysaa haweeney kale oo meesha ka shaqaysay. Way soo kaxaynaysaa, waxayna keenaysaa hoygii ayada ay degi lahayd. Sidoo kale xilligaasi meesha waxaa joogay nin oo khudaar u dejinayay guriga. Marna waxaa dhacday gaariga dabadiisa dambe ee iridda isagoo ku dhici rabo waxaa ka badbaadisay Yooraan. Waxay noqotaa Yooraan ugu dambeyntii waxaa la keenaya gurigii ee degi lahayd. Waxaa lagu dhahayaa halkan adiga ayaa degaysid, laakiin waa ku xumaa qof ayaa kaaga soo horeeyey. Waxaana rajaynayaa idinka si wanaagsan inaa u wada macaamiltantaan, calaashaan si wanaagsan aa u wada degnaataan ayay ku dhahaysaa, aadan isdagaalin. Intaas wixii ka dambeeyey waa ay soo bixisaa, waxay imaanaysaa guriga mudanaha. Ugu dambeyntii Lihan ayay la kulmaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa beritol 3 saac markay ay tahay jadwalka ayaa kuu soo diri doonaa, habeenkina 5 saac ayaa seexan doonta ayuu ku dhahayaa. Inta aadan seexanin kahorna guriga ayaa kusoo wareegaysa, calaashaan waa soo kormeeraysaa. Yoran ayadu waxay lahayd xirfad sirdoonnimo. Kor intaanan ka tagayna hal su'aal ayay weydiinaysaa. Waxay ku dhahaysaa meeqa bodyguard ayaa halkan iiga soo horeeyeen weliba ka tageen? Asagana waxa uu u sheegayaa inay halkan ay aga soo horeeyeen in ka badan toddoba bodyguard, dhammaantoodan wuxuu ku tageen ayuu ku dhahaya shaqadeeda ee dayaceen awgeeda. Yoran qolkeeda markay dib ay ugu soo laabato waxay arkaysaa boorsadeedii dharka oo dhul ku daadsan. Intaas wixii ka dambeeyay haweeneydii qolka la degneyd ayay weydiinaysaa wixii sidaan yeelay boorsadeeda. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga ma aqaano. Haweeneydan fana ayay ayada ahayd, waxayna rabtay inay la falgasho Yooraan. Labadiina saaxiibo ma noqon karna ayayna ku dhehaysaa, laakiin Yooraan may ayay ku dhehaysaa oo Saaxiibo uma baahni hadeertaan, saaxiibna waxaa ii ah nafteeda iyo shaqadeeda. Habeenkaasi waxaa dhacayso Goosaan cashadii loogu talagalay isaga inuu cuni waayo. Yooraan ayaan isku dayaysa inay cunto, laakiin kama helayso. Waxay noqotaa cuntada sideed ayaa qashinka la raacsiinaya. Haweeneyda kuukaradda ayaan intaas wax ka dambeeya u imaanayso. Yooraan baahi ayaa hayso, ayadana waxay ku dhahaysaa baahi ayaa i hayso. Meesha ayaa jibsi loogu soo bixinaya, cun ayaana lagu dhahayaa. Habeenkaasi Yooraan ayada waxay zaadi aga shakisay qaanad ku taalay jikada, waxaana la noqotay halkaas inay waxay ku jiraan. Mar ayayna isku dayday inay furtaa, saatee meesha waxaa imaaday haweeneydii kuukaradda. Habeenkaasoo dhan waxay isweydiinaysay halkaasi wixii ku jiro, waxaana dhacaysa iyada inay hurdo ay kasoo dhici weyso, balse ugu dambeyntii dib ayay ugu soo laabanaysaa. Waxay ahaato waxaan ogaanayna waxa ay ka shakisay keliya inay kaamirad ee tahay. Kaamiradiina meesha ay kasoo fujinaysaa. Eedan xilligaas waxaa meel dheer ka arkayay Goosaan. Waxay u malaysay kaamirada inuusan ka warhaynin Goosaan ee si qarsoodi ay ugu dhegan tahay halkaasi. Qolkeeda markay dib ay ugu soo laabatan, Goosaan informationkiisa ayay Google ka baaraysaa. Habeenkaas waxay ogaanaysaa Yooraan isaga inuu gabar uu dhalay, weliba ee ka dhimatay. Ilmaha uu dhalayna waxay ahaayeen hal wiil iyo laba gabar. Gabdhahaas mid ka mid ayaa geeriyootay, laakiin gabadha iyo wiilka ee nool waxaan ogaanaynaa ayaga isku hooyo isku aabe inay yihiin. Gabadha dhimatayna hooyo gooni ayaa dhashay. Haweeneydii kuukaradana ayada habeenkaas oo dhan waa ay baashaalaysay oo kama khasneen. Waqti qurux badan ayayna qaadanaysay sida gurigiina ayada leedahay oo kale. Ee aan ku weydiiyo horta, adiga muuqaalkan like ma saartay? Haddii ay xamaasad seasonka ee ku qaaday, muuqaalka like sar oo kusoo biri channelka. Waxay noqotaa Yooraan maalinka waxay soo kaxeynaysaa Goosaan. Maalinkaas waxay ku aadaneed maalinka ay dhimatay xaaskiisa hal sano ka hor. Korse qabrigeeda intuunan imaanin waxa uu soo marayaa kambanigiisa mid ka mid ah, kambanigaas oo maamulkeeda gacanta uu ku hayay wiil oo isaga uu dhalay. Laakiin waxaaba dhacaysa Goosaan isaga markii uu tago kambaniga inuu soo xanaaqo. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas oo uu kusoo tagaya oo wuxuu soo aadaya dhankaas iyo qabriga xaaskiisa. Waxaa la socdeen dad aad u fara badan, kuwaas oo asiga oo soo raaceen. Sidoo kale halkaas waxaa joogtay gabadh uu isaga uu dhalay, taasoo Siyon lagu magacaabay. Ha ka reebin wiilkiisana waa uu joogay Goosaan isaga xaaskiisa oo soo booqday. Maanta labadan ayay dhashay. Waxay noqotaa waxaa dhacaysa Siyon ayada inay ka dejiso wixii oo aabaheeda meesha uu saaray. Waxay ayada wadda ayayna saaraysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay ku dhahaysaa adiga hooyadeed hal sano ayaa kala maqan tihiin, haddana waxaa ilowday wixii ee ayada ee jeclay. Taasi waxay muujinaysaa, ayay ku dhahaysaa, adiga gebi ahaanba anaga inaanan ku xisaabsaneen. Darawalka Goosaan wuxuu u sheegayaa Siyon ayada inay tahay mid ugu xun oo isaga u dhalay. Drugs ayay isticmaasho ayuu ku dhahayaa, waxna kama naxayso. Asagana wuxuu si dhab ah u jeclaa gabadhii hore ee ka geeriyoonaysay. Hasaatee Siyon iyo walaalkeeda ayaga waa ay neceb yihiin gabadhaasi. Intaas wixii ka dambeeyay Goosaan meesha uu iskaga soo tagayaa oo gaarigiis ayuu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna dalbanayaa in kafee loo keeno. Tiimka kale oo u ducinayaan maamada ayuuna meesha aga soo tagay. Waxay noqotaa Goosaan hal su'aal ayuu weydiinayaa Yooraan, laakiin maya ayay ku dhahaysaa, ka hor intaadan ii weydiinin aniga ayaa su'aal ku weydiinayo. Waxay ku dhahaysaa gurigaaga waxaa ku arkay kaamirooyin qaar ee adiga ma ka warhaysaa? Anigana kaamirooyinka shaka ayay igu beeran, ayay ku dhahaysaa. Waxay ila tahay aniga kor in nagala socdo, weliba qof uu isku dayay inuu adiga uu ku dilo. Intaas wixii ka dambeeya Goosaan wuxuu ku dhahayaa raadintada waa inaa sii wadaa, baa arkayna qofkii aniga isku dayay inuu i dilo. Markii uu qabriga xaaskiis ka yimaadan, guriga Lihan ayaa ugu imaanayo. Ayagana kaamirooyinku waxay ka arkayaan Yooraan oo ku dhex wareeganayso guriga. Maalinkaasina cuntada guriga laga kariyay cid cunto ayaa la weynayaa, oo Goosaan xitaa banaanka ayaa looga soo gadaya wixii uu cuni lahaay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii dhammaan shaqaalaha waxaa loo sheegayaa ayaga fasax inay yihiin, weliba ay aadi karaan guryahooda maadaama ay tahay maalmaha holidayga. Yooraana gabadha guriga la seexanayso ayaa ku dhehaysa adiga gurigaaga ma aadaysid miya? Laakiin maya ayay ku dhehaysa, maxaa yeelay aniga familkayga shaqooyin ayay kala jiraan, ayagana waa ay kusoo daahayaan, sidaa awgeed aniga guriga waa ku caajisaya oo wax ka sameey ma aqaan, ayay ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna saaxiibteeda waa ay ka tagaysaa, ayadan qolkeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Habeenkaasina roob daran ayaa da'ayay. Waxay ahaataa mar ay guriga ee dib ay ugu soo laabatay, waxay arkaysaa Goosaan asagana cunto ayuu karsanayay. Waxa uu ku dhahayaa baahi ayaa isoo qabatay. Wuxuu karsanayay baastada lagu magacaabay Indomida. Wuxuu ku dhahayaa maanta adiga ayaa dhadhamin doona cuntada aniga kariyey. Ugu dambeyntiina baastadii ayuu siinayaa Yooraan. Waxay bilaabaysaa inay cunto, isagana wuxuu soo xasuusanayaa gabadhiisa, maxaa yeelay qaabkay u dhaqmaysa gabadhiisa ayaa u dhaqmi jirtay, weli waxay cuni jirtay cunto oo asaga uu gacantiisa uu ku sameeyey. Yooraana Goosan ayay ku dhahaysaa adiga gabadhaada miyaa soo xasuusatay? Wuxuu ku dhahayaa oo adiga hadda ayaa imaaday ciyow, ma ogaatay inaa gabar aa dhalay weliba ee dhimatay? Ayada 19 jir ayay ahayd, ayuu ku dhahayaa, anigana aad ayay ii jecleed, weli waa ay iga taxadiri jirtay, laakiin taasi waxay keentay inay cadow ee yeelato. Sidoo kale Goosaan gabadhiisa ayaa arkayna Siyoon. Xilligaas qof ayay la hadlaysay, waxayna ku dhahaysaa sooma hubtid asiga keligiisa sooma joogo guriga? Maadaama waddada ay zaa'id jaam u ahaydna ayada waa ay kasoo degaysaa gaadhiga. Waxay noqotaa Yooraan iyo Goosaan waxaa loo soo garaacaya iridda. Goosaan ayaana ku dhahaya aniga ayaa furaya, weliba hubinaya qofka uu yahay. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ogaanayaa gabadhiisa Siyoon inay tahay. Isla markiiba Yooraan waa ay dhuumanaysa si loo arkin ayada. Siyoon markay gudaha ay soo gasho waxay dareemaysaa aabaheed inuu qof uu la joogo, maxaa yeelay ayadu waxay aragtay wiilal meesha yaalaan weliba lagu cunteenayo. Ayadan aabaheed cunto fara badan ayay u keentay. Intaas wixii ka dambeeyay qofkii meesha jooga ayay bilaabaysaa inay raadiso, meelo aad u fara badan ayayna ka fiirinaysaa. Xilligaasi Yooraan ayada meel aanan laga arkaynin ayay ku jirtay, sida dad ay u raadinaysayna waa ay daashay. Ugu dambeyntiina aabaheed ayaa ku dhahaya bis waa inaad dhahdaa haddii aad dhammaysatay raadintaada. Waxay noqotaaba Yooraan ugu dambeyntii dibadda u soo baxayaa lagu dhahaya. Goosanna cuntadii ee gabadhiisa ee u keentay gebi ahaanteeda waa uu daadinaya. Habeenkaasi Yooraan inta yar ee meesha.
Ee ku gambisaneed ayada. Xusuusooyin aad u fara badan ayay gashay oo waxyaabo aad u fara badan ayay soo xasuusatay. Qolkeeda ayayna dib iskaga soo laabanaysaa iyadoo murugaysan. Intaas wixii ka dambeeyna Goosan ayaa soo wacaya oo waxa uu ku dhahaya waa inaa ii imaadaa. Habeenkaasi Yoraan ayada waxay ogaanaysaa guriga inuu ku dhex yaalay irid qarsoodi. Gudaha markii ay soo gashan, kaamirooyin fara badan ayay arkaysaa, weliba halkaas laga maamulo. Waxay noqotaa waxay ku dhahaysaa, adiga qof miyaa isku dayayo inuu ku dilo? Wuxuu ku dhahayaa, kuwa hadda rabaan inay aniga ii dilaan markii hore gabadheeda ayay dileen. Gabadheeda New York ayaa waxbarasho oo ku diray, ayuu ku dhahayaa. Laakiin nasiib xumo maskanta waa loo dhameeyey oo nolosha oo dhan ayaa laga qariyay. Cidda dishayna cid kale ma ahna, ayuu ku dhahayaa, walaasheeda Siyon ayaa dishay. Yorana markii ay weydiiso Siyon ayada waxaas oo dhan waxay u samaynayso oo waxay rabtaa dhaxalka oo dhan inay kaligeeda ee qaadato, waxay ahaataaba sanduuq yar ayuu kasoo bixinaya, waxuuna usoo taagayaa Yoraan. Markii ay furtan, faraanti dheeman ayay ku arkaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu ku dhahaya, sidee u aragtaa haddii aan ku guursado? Seasonkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayay inoogu eg tahay. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.